Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaayoo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay khudbado ka jeediyeen fadhiga golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somalilandna waxauu ka qayb galay xuskii 23aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidanka Somaliland, kaasi oo sanad walba loo dabaaldego 2da bisha Febraayo. Magaalada Burco ayaa sidoo kale waxaa looga dabaaldegay asaaska ciidanka Somaliland. Qarax sababay khasaaro ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhacay mid ka mid a degmooyinka ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya Buuhoodana waxay sheegayaan mid ka mid ah ceel loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadka abaaruhu ay saameeyeen oo ku yaala deegaanka Coodinle oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle ayaa haatan xaaladiisa laga soo dayrinaya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa. Musharaxiinta doonaya inay qabtaan xilka madaxtinimo ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta khudbado ka jeediyeen fadhiga golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena magaalada Muqdisho.
Dhagaysiga khudbadaha ay jeedinayeen toddoba musharaxa u taagan xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa qaadatay muddo 4 saac ka badan, waxaana la dhegaystay ilaa iyo toddoba musharax. Ka hor intaan la dhegaysan khudbadaha musharaxiinta, waxaa xarunta baarlamaanka lagu dhex dhaariyey xildhibaano cusub oo baarlamaanka ka mid noqonaya, waxaana sidoo kale xarunta horteeda lagu wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha dhaqaalihii qayb ahaan kaga soo aaday musharaxiinta isdiiwaan gelisay dhaqaalihii ay bixiyeen, taa oo loogu talagalay in lagu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen. Intaasi kadib waxaa la gudagalay dhegaysiga khudbadaha, waxaana musharax kastaa uu jeediyey waxyaabaha uu qaban doono, iyadoo musharaxiinta qaar ay jeediyeen hadallo lagu xasuusan doono, waxaana musharax kastaa uu fursad u haystay jeedinta khudbadda daqiiqado gaaraya ilaa iyo 30 daqiiqadood.
Waxaan rabaa nabad iyo nolol cusub Soomaaliya inay ka bilaabato, shacbiga Soomaaliya u bilaabato. Waxaan rabaa dowlad qarannimo buuxda leh oo la jaan qaada qarniga 21aad inay dhisanto. Waxaan rabaa xorriyad iyo madax bannaani ku salaysan guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa sinaan iyo cadaalad bulsho oo ka hufan eex, nin jeclaysi, qabyaalad, musuq maasuq, laaluush, xatooyo xoolo dadweyne iyo wixii la halmaala. Waxaan rabaa horumar dhaqan dhaqaale.
Haddii aad codkiina igu aamintaan, waxaan doonayaa inaan dhiso Soomaali cusub oo damiirka waddaniga leh, mid ka ah oo isqadarisa, iska sharafta, karaamida ummadda Soomaaliya dib u soo celisa. Barnaamijka xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha amba wasiirka koowaad ee aan magacaabi doono. Wasiirka koowaad ayaa waxa uu isticmaali doonaa
la wareegidda amniga dalkeenna muddada dhow. Tan labaad, sii ambaqaadidda federaaleynta dalka si uu u noqdo mid u adeegaya danaheenna, adkaynta, taageeridda iyo dhiirigelintooda maamul goboleedyada. Tan saddexaad, dhismaha nidaam siyaasadeed oo qaran si aynu u noqonno qaran wada jira. Waxaynu dhisaynaa siyaasad qaran oo dimuqraadi ah, matashana dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayna hoggaan u noqdaan axsaab siyaasadeed oo aan ku dhisnayn qabiilaysi, gobolaysi iyo kooxaysi midna. Waxaan dalka u horseedayaa insha Allah doorashooyin qof iyo cod ah sanadka 2020. Dowlad wanaagga. Waxaa soo noqnoqotay eedaha sheegaya musuq maasuq, ku takrifalka hantida guud iyo danaysiga, taasoo mararka qaar farta lagu fiiqo mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha qaar. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa inaanay jirin wax hanti gaar ah oo aan samaystay aniga intii aan xilka hayay. Waxaan ballan qaadayaa inaan si aan gabbasho lahayn ula dagaalamayo musuq maasuqa.
Horumarinta adeega bulshada, dejinta siyaasad loogu adeegayo bulshada oo ku qotanta Baahi dhab ah oo xog ururin lagu sameeyey. Cidna looma adeegi karo haddaan lahayn xog sax ah oo lagu jaangooyo. Waxaad ogtihiin dalkeenna meelaha wax walba oo xog ahaa noocay ahaataba waa burburtay. Lama garan karo intaan arday ee waxbarasho u baahan, lama garan karo inta baahan, lama garan karo inta caafimaad darro haysa. Waxaan ka soo qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay u baahan tahay, maxaa yeelay hay'ado waxaa ka shaqeeya ma jiraan. Haddaan hadda abuurayno oo inta hadda la qabtay lasii kobcinayo, waxa ugu horreeyo aasaas u ah in xog ururin saxa la sameeyo. Anoo og dadaallo badan inay wasaaradaha sameeyeen, hay'ado badan oo dowlad oo caalami ay nagala shaqeeyeen, laakiin xog aan dadkiisa urursan oo aan run ku dhisnayn oo hay'ado NGO ay ururiyeen oo ay ku buunbuuninayaan dal laguma maamuli karo, qorshe saxana laguma dejin karo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay qof usoo diyaargaroobay 4-tii sano lasoo dhaafay inuu khaladaadkii ka dhacay dib u saxo. Haddii fursada ay siisiin mar kale in hoggaanka dalka mar kale aan qabto, waxaan idiin ballan qaadaa in la soo celiyo hantidii dalka ee la boobay. Hantida dalka ee la boobay inaan soo celiyo, maxaa yeeley waxaan aaminsanahay inay tahay waajib qaran, inta raadkeeda oo muuqdana ay tahay in laga daba tago. Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalintii aan sixi lahayn khaladaadkeenna. Nidaamka aan qaadanno ee dimuqraadiga ah wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo ilaalisa. Waxaan diyaar u ahaa marka wixii aan ka hor imaanaynin shareecada Islaamka, wixii aan ka hor imaanaynin dhaqanka suuban ee dadka Soomaaliyeed, in si dhaba loo fuliyo. Sababta aanu leeyahana waxay tahay suurtagal ma aha nidaamka inaad qaybna ka qaadato, qaybna aad ka diiddo. Marka waxaan aaminsanahay horumarka galbeedku ay gaareen waxaa asaas u ah nidaamka dimuqraadiga ah. Marka waxaa lagama maarmaana haddiiba la qaato nidaamkaas in loo fuliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu hufan, sida gaarsiin karta shacabkan horumar baaxad leh.
Sabtida soo socota ayaa la filayaa in la dhageysto khudbadaha 8 musharax oo ka mid ah 24-ka musharax ee u taagan xilka madaxtinimada dalka, iyadoo Axaddana la dhageysan doono 8 kale oo musharaxiinta ka mid ah. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay xuskii 23aad ee kasoo wareegay aas-aaska ah ciidanka Somaliland, kaasi oo sanad walba loo dabaaldego 2da bisha Febraayo. Waryaheena Faysal Fifa ayaa munaasabadaas ka qayb galay, warbixintaana nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan bilan ee hanaanka dareecitaan sida weyn loo soo boqray ayaa ahayd mid u reebanayd dabaaldega xuska sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Somaliland oo saaka lagu qabtay xarunta guud ee taliska ciidamada militariga ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan goobjoog ku haysa markaana ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, hogaanka asxaabta siyaasadda, golaha wasiiradda iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee ciidamada dalka. Waxaana halkaa barbilow ibafulay kulanka, islamarkaana si qoto dheer uga sheegay maraaxilkii ciidanka qaranku soo mareen tanii laga soo bilaabo sannadii dhidibada loo taagay taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, sareeye Gaas Nuux Taani.
Qaaliga ah oo ah sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka oo ku beegnayd 2dii bishii labaad 1994-kii. Laga bilaabo sanad guuradiisii koowaad ilaa maantuu 23 jirsaday, wuxuu heegan u ahaa difaaca qaranka Somaliland ee lama taabtaanka, wuxuuna u huray naftiisa qaaliga ahayd. Aasaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee lagu soo dhisay Boorama 1993-dii. Howlaha qaranku intaasuu kuma ahi ka mudan madaxweyne, waxaan ka qayb qaadanaa howlaha gudaha sida shaqaaqooyinka beelaha dhexdooda ah ee ka dhaca oon qayb laxaadla ka qaadanaa.
Dhankiisa waxaa isaguna mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, isagoona si qoto dheer u dul istaagay door kale xad kale ciidamada qaranku kaga jiraan Difaacidda dalka.
Ma tacadiyayne, waxa cida ciddii ina cadaawaysada sidii raggii barigii hore odhan jireen: nucaadi man yucaadiina wa nu'aakhi man yu'aakhiina. Cid alla ciddii saaxiibnimo naga doontana saaxiibnimada waa ku wanaagsannahay, ciddiina faragelisa oo cadaawad la timaadana, siday abwaanadu sheegayeen, wax iska celiskana waa ku fiicannahay haddii la daandaansado.
Dhoolatuska ciidamada qaranku ku sameyneen isla goobtan kasako waxaa munaasabadan si rasmiya u soo afmeeray madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona darajo horleh ku tahay in ka badan dhowr kun oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka oo ku guulaystay howlgalla ay galeen, islamarkaana loogu abaalgudayey.
Ullaahi wabarakaatu. Milkaya maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan xuska sanad guurada 23aad aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha qiimaha badan, waxaan jecel inaan hambalyo iyo bogaadi ballaadhan hawada u mariyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadan ku aadan qoysaska ciidanka qaranka iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ducaynayaa dhammaan geesiyaashii shahiiday difaaca qaranka hooyo, difaaca dalkooda hooyo. Waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu u dambi dhaafo, naxariis jannana ka waraabiyo. Waxaan dhammaan ciidamada qaranka farayaa inay heegan buuxdo galaan, isla markaana u diyaar garoobaan ka qaybgalka gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadkooda abaaruhu tabaaleeyeen. Iyo soo jeedinta guddida saraakiisha ee taliye u magacaabay qiimaha darajada ciidanka qaranka, waxaan maanta idinku bushaareynayaa inaan dallacsiiyey ciidanka qaranka, gaar ahaana saddex xidigle, saddex xidigle iyo wixii ka hooseeya, dhammaan min hal darajo.
Dhoolatus iyo fantasiya ayay sidoo kale ciidamadu goobta ku soo bandhigeen, isagoona madaxweynuhu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan isla ciidanka qaranka Somaliland. Munaasabadan ayaa guud ahaanteed ku soo dhammaatay jawi farxad ay ku dheehan tahay, iyadoona shucuurta wejiyada saraakiisha iyo sidoo kale saraakiil xigeennada, dableyda iyo alifleyda ciidanka qaranka si weyn looga dareemayay sida ay ugu faraxsan yihiin maalintooda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Magaalada Burcana maanta waxaa lagu qabtay munaasabado loogu dabaaldegayay asaaska ciidanka Somaliland, kaasi oo sanad walba loo dabaaldego 2da bisha Febraayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco nooga soo diray waryaheena Naasir Kayt.
2da Februari waa xuska maalinta aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, waxaana maanta oo kale laga xusaa magaalooyinka iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ahayd halkii laga aasaasay ciidanka qaranka Somaliland, iyadoo oo xuskani lagu qabtay xerada militariga ee magaalada Burco. Waxaana madaashaasi ciidanka kala hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa magaalada Burco, taliyayaasha ciidamada asluubta, booliska iyo militariga. Waxaana bulshada Somaliland iyo ciidanka qarankaba kula wadaageen oo dhahyo halkudhig u ah dib u xasuusintii aasaasidii ciidanka qaranka Somaliland.
Ciidanka qaranka waxaan u sheegayaa, innagu waxaynu nahay ciidankii qaranka, karaamadii iyo sharaftii qarannimada ayaynu huwannahay. Waxaanay sida reer Somaliland ay og yihiin ama laga og yahay caalamkaba, aynu mar walba diyaar u nahay ama karaamadeeda aynu huwanno, sharafteeda huwanno oo ilaalino, weliba ku leenahay magac qarannimada ciidanka qarannimada.
Waxay ku beegnayd 1994-kii. Ilaahay u naxariistay marxuumkii Cigaal ayaa waxay ahayd seeska u dhigay ee qarannimada Somaliland seeska u dhigay. Dhammaan intii ka dambaysay ciidanka qaranku waa korayay, maamul kastaana qaybtiisuu lahaa.
Ilaa taliyahooda, taliye ku-xigeenadooda, ciidanka qaranku siduu u dhayay ilaa alifley, ilaa dableyda, ilaa xasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay sanadkan sanadka ku xiga guul iyo barwaaqo dhammaan Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo.
Ciidanka qaranku waa ciidan muuqda, waa ciidan shaqadoodii qabsaday, waa ciidan xilkii ah qaranka ay u idmadeen gutay. Hadday sidaa abaanduuluhu sheegayba, ciidamadu kooniyo ka koone aagooga way xidheen, shaqadooda way qabsadeen. Annagana waa ciidanka kaleetee noogu dhowey aan isla kaashanno xagga ammaanka nagala shaqeeya.
Maalinba meel bay soo socotay.
Madaxweyneba madaxweyne u soo dhiibay, jananba janan buu u soo dhiibay. Waxaan sidaa halkaa maanta ay marayso waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Soo caynkaa maa shaqadaa haysaan iyo hawsha aa ku hawlantihiin cidna loo sheegi maayo. Waxay ku soo urursan tahay nin lagu seexdo aseexan waaba intaa.
Haybaddaa ciidanka ka muuqata, karaamadaa hubkaannu maanta haysanno, waxaannu ugu joognaa oo ugu diyaarnahay in lagu difaaco dalka.
Naasir Cabdilaahi Guleed, Naasir Kayd, Somali Cable TV, Burco.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, ayaa saaka si rasmiya u daafuray muddo ku siman dhowr iyo 20 sano kadib dugsigii farsamada gacanta u reebanaa makaanikada oo hore u hoostagi jiray wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Somaliland, isagoo gacan dheeriya keliya mas-uuliyiintii sidoo kale saraakiisha kala duwan ee wasaaraddan howlaha guud. Munaasibadan oo u reebanayd daafurka dugsigan iyo sidoo kale imtixaan lagu kala saarayay in ka badan 100 arday oo loogu talagalay inay noqdaan dufcaddii ugu horeysay ee lagu furayay dugsigan. Waxaana munaasibadan qayb ka ah marka laga yimaado wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha imtixaanaadka qaran, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo saraakiil kala duwan oo ka socotay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladda iyo 100 iyo dheeraadka arday ee xilligan isu soo diyaariyey inay imtixaanka nasiibkooda ku kala qaadaan. Waxaana halkaa barbilow ibafulay kulanka islamarkaana si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali.
20-ka arday see loo qaataa? Runtii decisionka fiican oo wasiir ka qaatay wasiirku waan u mahad celinaynaa inuu yidhi cadaalad ha loo sameeyo dadka. Waxaanan aaminsanahay maanta halkaa aan joogo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo anigu oo DG-ga ah midkaayano ma garanayo qof magaciisa saxan, magac qora indho qurana qofka dadkaa ma garanana yimid.
Dhankooda waxay guna hadalka isaga daba maray qaybo ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaraddan howlaha guud oo maalmihii laga soo gudbay si weyn ugu fogan hirgelinta barnaamijkani. Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa iyaguna dhankooda si qoto dheer u dul istaagay doorka wasaaraddani ay ka qaadatay dhiirigelinta daayarta oo taariikhda markii ugu horreysay helaya goobo waxbarasho oo imtixaan ay u galaan.
Waxaynu fariin u diraynaa carruurteena, fariin u diraynaa, waxaan leenahay waxbarashadu muhiim aha, waxba ha isku mashquulinina, daaqaddaa lagaa soo gelin karaa. Haddaynu laakiin sidaan samayno oo aynu imtixaan ku qaadno oo wax kasta ku qaadno, fariin kalaynu diraynaa oo aynu leenahay ninkii wax barta ayuunba halkan soo gaadhaya.
Malaha 20 sanoo dhowdhoban xafiiska imtixaanaadka joogay. Horta waa ii kow wasaaradaha dowladda ka mid ah oo waxeega xalaal iftiin baa la qashaa tidhaahdo soo bandhigta maanta kowa. Taana Ilahay baan ugu mahadinaya runtii. Waxaan aad iyo aad iyo aad wasiirka weliba howlaha guud ugu hambalyeynaya.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa dhankiisa dareen suuban ku qaabilay mas-uuliyiinta wasaaraddan iyo sidoo kale ardaydii imtixaanka isu soo diyaariyey.
Waa cadaaladda wejigeedii koowaad. Ta labaadi waa inaad mar labaad tartan u gali doontaan inaad shaqo heshaan ood noqoto wixii aad soo baratay waxa dadka kale kaa sooca. Maanta waxaad ku jirtaan tartan aqooneed, waxbarasho la soo bandhigay baa leeyahy yaa baranaya, yaa baranayadiina waxaa la yidhi tartan kusoo kala gala. Uu karay wasiirka iyo wasaaradda howlaha guudba inay 20-kay doonayaan hoosta ka qortaan, cidnana ma arkeen kumana haysan.
Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, ayaa isna goobta ka hadlay.
Qaybtiina qaadataan oo la dhammaysataan oo dufcaddii ugu horreysay ee taariikhda gasho noqotaan ayaa runtii aanu u baahannahay, oo passion iyo kalgacal ah waxbarashada aad doonaysaan maanta imtixaanka aa u galaysaan aad runtii ku wajahdaan.
Gunaanadkana waxaa si rasmiya kulankan usoo gunaanaday wasiirka howlaha guud, guriyeynta ee gaadiidka Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Qaybta makaanikada oo noqon doona iskuul ay dhigtaan sanad kasta 20 arday ka soo baxaan, 2 sannadood uu noqonayo wakhtigiisu, laguna qaadanayo shahaadada dibloma. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad wasaaradda iyo qarankaba qiimo weyn ugu fadhiya. Waxaynu halkan u fadhinaa iskuulka aan sheegay ardaydii ka qayb geli lahayd oo imtixaankii halkan lagu qaadayo, lagu kala hufayo, lagu kala haadinayo. Waa aragtaan guddoomiyihii. Marka inaanu soo celinno kalsoonida iyo rajada, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda howlaha guud Oo shaqaalaheeda iyo madaxdeeda labadii bilood u dambeeyeyba gacanta ku hayay sidii ayan halkaa aynu joogno ay usoo gaadhi lahayd.
Waxaana intaa kadib wasiirku xadhigga ka jaray hoolka u reeban qalabka kala duwan iyo gaadiidka ee sida tooska loogu bari doono ardayda iyo sidoo kale galaaska ay ku baran doonaan culumta oo qoraala oo si qurxoon loo qalabeeyey. Waxaana intaa kadib aan kala sheekaystay ardaydii kala duwaneyd ee imtixaanka isku soo diyaariyey oo wejiyadooda aad ka dareemaysay shucuur gaara iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay imtixaan xora ay calafkooda kaga qaadaan iyo sida ay ugu oomanaayeen helitaanka xirfadahan.
Aad iyo aad waxay ii tahay dareen aad aan la soo koobi karin, isla mar ahaantaa maadaamaan gelayno imtixaankii farsamada gacanta. Insha Allah waxaan rajaynayaa nasiib wanaagsan iyo inaan imtixaan ku soo baxo oon noqdo qof koowaad ama qofka labaad. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Wasiir Cali Mareexaan oo ah qofka keliya ee aan u malaynaya inuu si cadaalada oo horumar ka muuqdo inuu ku sameeyey wasaaradda intii uu joogay.
Tahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta, qaybta mashiiniska. Kolley farxad weyn bay tahay maanta anigo.
Hirgelinta dugsigan waxbarasho ee u gaarka farsamada makaanikada ee wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaraddani ay ku guulaysteen in dib loo soo nooleeyo ayaan keliya ku ekayn dardarta cusub ee wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiintan ay la yimaadeen tani inta ay xilka hayeen, iyadoona bilihii laga soo gudbay sidan oo kale wasiirku xadhigga uga jaray kaalintii shidaalka ee dowladda oo muddo dhowr iyo 20 sana iyaduna dhankeeda shidaalka ka oomanayd. Waana ibafur cusub oo wasaaradaha dalka u muujin karaa in dib loo soo nooleeyo goobihii kala duwanaa ee dowladdu ku horeysay oo xilligan si weyn ay uga horeeyaan goobaha gaarka loo leeyahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska ee gobolkaasi ayaa waxay ka hadleen khasaare ka dhacay kontaroolka magaalada Boosaaso. Wariye ayaga Shucab Sheekeeye ayaa warbixintaasi inoo haya.
Koox hubaysan ayaa waxa ay weerar ku soo qaadeen bar kontarool oo ku taala isgoyska Soddonka, gaar ahaan wadada dheer ee isku xirta kontaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa waxay israsaaseyn xooggan ay dhex martay ciidamo ka tirsan ammaanka Puntland, kuwaasi oo ku sugnaa kontaroolka la weeraray kana waday xilligaas baadhitaano lagu sugayo ammaanka. Waxaana weerarkaasi laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Weerarka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawac ah ayaa isugu jira shacab iyo ciidan, iyadoona weerarka ay ku dhinteen laba dhalinyaro ah oo ka shaqayn jiray goob meherad ah oo ku dhoweyd goobta uu weerarku ka dhacay. Dadka dhaawac ah ayaa lagu dabiibay cisbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo taliska qaybta gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka warbixiyeen weerarka ka dhacay Boosaaso, khasaaraha ka dhashay iyo xaaladda ammaanka guud ee gobolka.
Maanta ah 2dii bishii February 2017-ka, xalay toole markay ahayd 7:45, bar ciidan fadhiyeen oo ahayd bar control oo ku taalay checkpoint ku yaalay meesha u dhexaysa jidka Soddonka iyo Xalwa Hubaal, waxaa weerar ku soo qaaday kooxda shidawadayaasha oo halkaas waxay kusoo weerareen ciidankii sugayay nabadda oo checkpointigu oolaa dadka halkaa ku baarayay. Waxaan halkaas ka geysteen khasaare laba qof oo shacab ah oo dhimasho ah iyo laba askari oo dhaawac ah iyo hal qof oo shacab ah oo dhaawac ah.
Baasha waxa weeye, tan waa kabtiisii, xabadahana waa xabadaasina waa BKM, tanna waa AK. Baashan waxay ugu talagaleen inay wax ku gubaan. Waa waxaa ku jira baasiin baa afka hore uga jira, maradaasaa baasiinka lagu shubayaa, dab baa la qabasiinaya inay wax ku gubaan. Nasiib darra marka uma ay suurtoobeen inay ay u suurtooba oo gaarsiiyaan. Waxa weeye ciidankaa ka difaacay. Waxay rabeen meheradaha meesha ku yaalla oo dhan iyo kaalimo shidaalo meesha ku yaalla dhammaantoodba inay gubaan. Dadweynaha waxaanu leenahay ciidanka keliya cadow uma aha, waxay cadow u yihiin ummadda oo dhan.
Waxaynu ku socda weerar cadowtinimo, weerar arxan muxuu ahayde aan lahayn, weerar muxuu ahayde ku talagala oo magaalada amnigeeda iyo nolosheeda in la baabi'iyo baa muxuu ahayde magaalada ku bilowday. Awal waxay ahayd hal qof, laakiin hadda waa aragtaa waxa weeye kaalimihii shidaalka iyo baa muxuu ahayde la dhex dhigaya, meheradihii ganacsiga muxuu ahayde waxaa qaraxa muxuu ahayde la wadaa. Waxaan u arkaa in aynu haddaynan meel uga soo wada jeensan inayan muxuu ahayde qof keliya wax qaban karin. Waxa weeye dowlad ma rabaan, muxuu ahayde dowlad dayn maayaan, shacab dayn maayaan.
Mid ganacsadaa ma daynayaan, mid wadaada ma daynayaan, qof ay dhaafayaan ma jiro.
Weerarkan ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli saddex dhallinyaro ah oo ka mid ahaa shan qof oo muddo 6 cisho ka hor gaadhi ay saarnaayeen ay kala degeen kooxda Daacish oo ku sugnaa buuraleyda degmada Qandala, maalinimadii shalaytu ahayd madaxyadooda ay soo dhigeen tuulada Karin oo 53 kilomitir u jirta degmada Qandala ee gobolka Bari. Shucayb Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Kadib doorashada mid ka mida kuraasta Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee dib loogu soo celiyey maamul goboleedka Jubbaland oo ay ku tartamayeen Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir iyo wasiirka wasaaradda batroolka dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim, ayaa maantay dib uga bilaabatay doorashadooda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Waxaana ay doorashadu ku soo idlaatay buuq iyo sawaxan kadib markii codaynta musharaxiintaasi lagu soo celceliyey khaladaad dhacay darteeda. Waxaana hoolka ay ka socotay doorashada isaga baxay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo isagu ahaa xildhibaanka dib loogu soo celiyey doorashadiisa. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id kula hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu dhaliilay intii ay socotay doorashada, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa dhacday doorashadii roundka koowaad inuu dhacay maanta ay tahay taariikhda 2/2/2017 ama 2dii Febraayo 2017, 2017. Doorashadii roundka koowaad waxaa dhacday inaan ku guulaystay aniga, anigoo ah Xildhibaan Shaacir, ayna ku dhacday. Markhaati baana ka ahaydeen idinka qudhiina, waad joogteen meesha, 26-24, halkaasoo meeshii falsification laga sameeyey, khayaano lagu sameeyey, cod sax oo aan leeyahay xalaal ana la baabi'iyey, cod aniga aan leeyahayna ninkii musharaxo ila tartamayay ayaa loogu daray. Doorashadii markay saas ku dhacday anagoo arkayna ayaa waxaa la yidhi barbardhac baa tihiin, waa afar, waxaa weeye 25 iyo 25 iyo 24 iyo 24, ma xasuusta waxay ahayd, 25, 25. Kadib anigoo fiirinayo spirit of sportsmanship oo fiirinaya ayaa haddana waxaa la yidhi doorashadii roundka koowaad barbardhacay noqotay, iyadoo aan u jeedno daylight aan ku guulaystay, dadkoo dhan ay markhaati ka yihiin, ayaa nimankii guddiga qaar ka mida bias ay sameeyeen, weliba kuwa federaalka ee Xamar ka yimi iyo kuwii dambe oo lagu soo xoojiyey, ayaa waxay yidhaahdeen barbardhac weeye. Doorashadii waa na lagu celiyey. Roundkii labaad markaanu galnay ayaa haddana the same history ay dhacday. Waxaa dhacday in haddana aan keenay 24 xubnood, ninka musharaxa ee ila tartamayana uu keenay 23 xubnood. 23-ka xubnood, maadaama hal erga aan meeshaas kaga guulaysanay ama hal xubin, waxaa la sameeyey hal xubin aan leeyahay baa wax qalada lagu qoray si clearly ah, halkaas ayna doorashadii ay ku noqotay haddana barbardhac oo been ah oona xaqiiqada aad iyo aad uga fog. Markaan qiimeeyey qiyaasta meesha sida ay u socoto, markaan qiimeeyey lacagaha meesha soo galay oo soo galay hoolka ilaa ay $300,000 ay soo gasho, laaluush iyo corruption ah oo loogu talagalay in meeshoo dhan lagu qarqiyo, ayaa waxaan ku fikiray it is not worth waxaasoo dhanba inay istaahilin wax loo dhinto, waxaasoo dhan inaysan ahayn dowladnimo, inaysan dowlad wanaag ahayn, in magarata kursi noocaas lagu qaatana uusan qiimo yeelanayn. Aniga tartan baan diyaar u ahaa, waxaan diyaar u ahaa. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Chi vuole vincere deve saper perdere." Ninka raba inuu guulaysto waa inuu ogolaadaa guuldarrada. Aniga guuldarrana waan kusoo talagalay maanta, guulna waan kusoo talagalay, se waan guulaystay. Haddaba waxaa dhacday in la yidhi haddana barbardhac weeye, iyadoo meediyada indhahooda shan ay yihiin, kaamarada ay duubtay, hataa nin ka mida, xubin ka mida guddiga doorashooyinka oo warqad intuu qaaday, warqad aniga aan le intuu qaaday uu gelinayo warqadaha ninka kale musharaxa iga soo horjeedo. Aniga waxaan qabaa markii horena waxaa loo xanibay dana personal interest oo lagu leeyahay aniga la raba in layga takhaluso. Markii layga takhalusi waayna maanta meeshii ay taagan tahay ayay taagan tahay. Kursigan waxa weeye pending buu noqonayaa, doorashadiisana way dhacaysaa, doorashadiisana meel kale kama dhacaysa, halkaanay ka dhacaysaa. Laakiin wixii maanta joogay iyo wixii ka shaqaynaya oo dhan bannaankay oga baxayaan.
Saabir Cabdiqaadir Ruusin, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Riig dhowaan laga qoday deegaan lagu magacaabo Coodinle oo hoos yimaada magaalada Buuhoodle, looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa lasoo sheegayaa haatan inay caqabado kale soo wajaheen. Waryaheena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo haya.
Deegaanka Coodanle waxaa isugu yimi badi dadka ay abaartu saamaysay, waxaana ku sugan xoolo tiro badan oo ka yimid deegaanada bariga Somaliland, taasi oo sababtay inay xukuumaddu ka hirgeliso deegaankaasi riigbiyood. Haddaba riigaasi oo muddo shaqaynayay ayaa waxaa kasoo yeedhaysa cabasho ku saabsan biyaha uu riigaasi soo saaro.
Si aan usoo ogaano xaaladda riiggaasi ayaa waxaanu booqanay deegaanka Coodanle. Wakhtigan aanu gaadhnay ceelkaasi ayaa waxaa ku sugnaa xoolo tiro badan oo laba caanamaal sugayay inay ka cabbaan. Sidoo kale waxaa wehelinayay dhaamam tiro badan oo iyaguna safka ku jira, waxayna dadkii deegaankaasi noo sheegeen inay biyo yaraani ka jirto ceelkani, iyagoona dadka qaar ay sheegayaan inuu ceelkani si fiican u shaqeeyo marka ay wafuud ka socoto xukuumadda Somaliland timaado, balse intaanay iman uu ceelkani yahay midaan gebi ahaanba sidii loogu talagalay u shaqaynayn, iyagoona intaasi ku daray inay biyuhu uga yimaadaan deegaankani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasina ay ku tusayso xaaladda uu deegaankani ku sugan yahay.
Waxaanu maqalaa jiidan iyo coodanle biyo male, iyadoo naloo yeelayo ceelka riigga. Riigga anigu waxbaan ku arka maalinta wafdigu timaado, wasiiradu yimaadaanna hal malaayiin malaayiin xoolaa baa ka fulo, bad buu noqdaa. Maalinta dambena halka u dambaysaa la dhigaayo xoolihii waa ku jabeen. Riigga horta waan ka cabanaynaa.
Waxaannu u sheegaynaa dowladda iyo war-saxaafadeedkaba, dadka waxaanay hormuudkaa xoolaha reer miyigaa aad iyo aad baa xooluhu meesha ugu raagaan uguna dhibban yihiin. Geela waxaannu keennaa ama 7da habeennimo ama 6da, isagoo 8da habeennimo ka baxa, haa ee dambe isagoo ka baxa. Biyihiisu dadku waxaa yimaadaba dad aad u fara badan, aad u fara badan. Maanti ilaa 40 geel baa yimaada ama 50 geel. Dhaanku maalin dhoweytaanu tirinnay 120 awr oo dhaanaa yimi oo aan dameeri lahayn. Maanta oo kale maalinba sibay u dhacdaa, toddobada casho maalinna way yar tahay, maalinna way badan tahay. Maalintay u yar tahay ilaa 20 geel ilaa 30 geel baa yimaada oo ku gabaldhacsada.
Riiggan baan idinka warramayaa. Riiggan horta marka horraysa dee waa nimco Alla keenay, biyihiisu waana soconayaan, makhluuqiina uu ka farabata. Iminka cidhiidhiga riigga cidda saartay waxa weeyaan wax ilaale wixii kinilka isagoo culayskiisii hore badnaa ayaa wax ilaale wixii kinilka o dhan isugu yimaadeen, hadday adduunyo tahay, hadday gaadiid tahay, haddii Alla kuriyo. Dabeedna sidaasaa waxaa keentay dee in baahidii ay cidhiidhi noqoto, ma og tahay, dee uu riiggii isagoo soconaya haddana dee cidhiidhi keeno oo biyo laga waayo. Xalay waa ogeydeen 9kii habeennimo yaa geelu cabbayey, 9kiiba cabbayey. Marka waxay noqonaysaa markaa xoolihiina waa xoolaha iyagoo biyo loo qaado mooyaane aan wax meel gaadhayn. Deedna baahiyaadkii baa deedna saa ku imanaya, ma ogtahay, in gaadhigii biyo loogu qaado deedna gaadhigiina loo waayo markay xoolihii riiggii qabsadeen oo dee meel la isu mara la waayo. Biyihii xalay booyaddii laga soo diray Burco waataa lagu wareejinayo.
Maamulaha ceelkani mas-uulka uga ah dowladda ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu ceelkani si fiican u shaqaynayo, balse uu hal matoor oo keliya u shaqeeyo, taasina ay sababtay
Biyotooriga ceelka ee mas-uulka uga dowladda iyo degaanka iyo ummaddaba. Marka ceelkan dhibta haysata waxaa weeye hal face qura. Faceka labaada soo raacana waxa weeye ummaddii oo ka tan badatay. Ceelkan biyihiisu marka levelkiisi la eego, 3 maalmood iyo 3 habeen test markaan ka qaaday wax ka dhacay ma jiraan. Bamkii hoos ugama dhicin, levelkiisiibuu taagan yahay. 6 mitir cube baa ka soo baxaya saacaddii, 6 mitir cube. Waxaa taa raacday matoorkii labaad wuu fadhiyaa. Matoorkii wuxuu noqday naf keliya oo aan ku shaqayn karaynin, ummadda intan la eeg u shaqayn karayn. Markaanu ku tacadinay, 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 labadaanu baktiinaa habeennimo. Markaanu istaadhno 2da maalinimo waa 12 saac halkaas. 6da subaxnimona waa istaadhnaa oo 12kaanu baktiinaa. Taasina tacaddi bay ku tahay isaga laftiisa, matoorka laftiisa. Ummaddiina saacadahan laga baktiinayo yare aanu annagu mashiinkii isleenahay dan uga dhiga, waxay ku tahay ummaddiina dhibaato oo ummad xamili karaysa maaha.
Inay biyuhu yaraadaan. Si kastaba ha ahaatee, rigbiyoodkan oo lagu tuhmayo inay dadka deegaankani ay biyo ka helaan ayaa quus ka taagan inuu noloshooda kaafiyo, waxayna biyaha u doontaan gobolka Togdheer, iyadoona ay xukuumaddu ay weli ku adkaysanayso inuu riggaasi si fiican u shaqaynayo. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa shirkoodii khamiisla ahaa maanta waxay uga hadleen qodobo ay ka mid yihiin waxqabadka wasaaradaha, qorshe sanadeedka 2017-ka iyo amniga.
Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, isagoo uuna kulanka shir guddoominayey.
Raxmaan raxiim. Runtii maanta oo khamiisa waxay ka mid ahayd maalmihii khamiislaha caadiga ahaa oo shirkeena golaha wasiirada aan qaban jirnay. Runtii maanta waxaa isku imaaday wasiiradii Galmudug qaybtooda joogtay hadda halkan Cadaado. Markii aan isku nimid, runtii waxaa looga hadlay shirkii maanta dhowr waxyaabood oo maaragtay ugu horreysay waxqabadka wasaaradaha iyo baleenkii maaragtay lagu shaqeyn lahaa sanadkan 2017-ka oo asagana maaragtay lasoo bandhigay, iyo sidii maaragtay wasaaradaha u shaqeyn lahaayeen. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha amniga iyo maaragtay deegaanada Galmudug guud ahaan, gaar ahaan degmada Cadaado, iyo waxaa laga hadlay runtii arrimaha siyaasadda ayagana lagu falanqeeyey dalka Soomaaliya iyo Galmudug intaba. Runtii arrimaha waxqabadka, saa la socotaanba, wasaaradaheena Galmudug sanadkii 2016-da waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan, waxaana maaragtay runtii aan higsanaynaa 2017-da inaan qabanno waxyaabo kaloo badan. Ayagana waxaa laga wada hadlay qorshihii loogu talagalay 2016 saan hadda kahor wasaaradaha ka dalbay waxqabadkooda intii wasaaradood oo soo bandhigtay ayaa lagu falanqeeyey. Waxaa kaloo maaragtay looga hadlay wasaaradaha oo ayagana waxqabadkooda dambe oo sanadkan 2017-da iyo waxa la higsanayo.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in sanada 2017-ka ay qorsheynayaan horumarinta wadooyinka iyo in golo deegaan loo dhiso deegaanada maamulka Galmudug.
Runtii waxaan rajeyneynaa dad Galmudug in sanadkan 2017-da aan gaari doono waxyaabo badan, waxyaabahaas oo runtii ay ka mid yihiin sida horumarinta wadooyinka Galmudug, sida maaragtay inaan waxaa laga hadlay la dhisi doono councils loo dhisi doono degmooyin Galmudug degmooyin ka mid ah, waxa oo maaragtay haddeer qorshahoodii already la diyaariyey, maaragtay baaritaankiina maaragtay ama surveygii lagu sameeyey, haddana maaragtay la doonayo mar dhow in councils laga sameeyo. Waxaa kaloo looga hadlay runtii degmooyinka horey u lahaa maaragtay councilska, sidii barnaamijka JPLG-ga intii ka dhimaneed maaragtay ayadana hore loogu qaban lahaa oo horey maaragtay looga hadli lahaa, ama sidii looga shaqogelin lahaa barnaamijkaas iyo howlihiis oo dhan maaragtay wax badan looga qaban lahaa ayaa looga hadlay. Waxaa kaloo runtii looga hadlay arrimaha amniga oo ayagana maaragtay runtii habkii ciidamada loo dhisi lahaa, habkii maaragtay ciidamadii loo qalabeyn lahaa.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable, magaalada Cadaado.
Jimciyadda Salaama oo ka shaqeysa caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan deegaano ka mida gobolka Sanaaga ayaa waxa ay deeq kala duwan gaarsiisay dadka reemiyiga ee ku dhaqan deegaano ka mida gobolkaasi. Wariyahayaga Axmed Canshuur ayaa warbixintaasi waxa uu nooga soo diray magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.
Jamciyatu Salaama ayaa maalmihii ugu dambeeyey deegaamada gobolka Sanaag waxay ka qaybinaysay raashin markaasi isugu jira bur, bariis, saliid, timir iyo sonkor oo u qaybinaysay bulshada reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaamadani gobolkani Sanaaga oo xoolihii ay ka hayaameen qaybna ay markaasi ay ka dhammaadeen. Wuxuuna saaka ka qaybiyey deegaamo fara badan oo ku tiirsan deegaamada kaamamka ee bulshada reer guuraaga isku soo urursatay ee degmadani Ceelbuh iyo nawaaxigeeda. Goobtani waa goobta lagu magacaabo Qoryaguban iyo Gurmale uu saaka ama ay markaasi ay ka qaybinaysay deegaamadaasi. Ugu horraysna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa Salaama Caydaruus Axmed Faarax Xoday, halka ay bulshada reer guuraaga ah ee maanta raashinkaasi ka faa'iidaysatay ay uga mahadnaqeen jaaliyadda dalka dabadiisa ee Maraykanka ee magaalada Minnesota iyo Jimciyatul Salaamaba.
Sida aad muuqaalka ku arkaysaan oo aad aragtaan deegaanka aanu joogno oo deegaanka Qoryo Guban iyo deegaanada kale ee ku heeran. Halku waa Qoryo Guban hadda aan taaganahay. Waa goob wax lagu qaybinayaa oo lagu qaybinayo ilaa saddex degsiimo oo meelihii dadku ay joogeen oo ay degaan isugu urureen ay tahay. Deeqda aan qaybinaynaa waa deeqdii maalmahan oo dhan soo socoto deegaano badan oo gobolkan Sanaag ah aanu ka bixinaynay Jimciyadda Khayriga Salaam. Deeqda ay soo direen jaaliyadda reer Maakhir ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka oo ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta iyo gurmadka ee deegaankooda iyo dadkooda reer guuraaga ah ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. In badanna ay xoolihii abaarta ay kaga baxeen, intooda kalena wixii u hartay hadda ay hayaameen oo dhul fog ay aadeen oo maanta cad iyo caanatoonna ayna u geli karin. Marka deegaankan ayaanu hadda ugu qaybinaynaa saddexdan deegaan, dad hadda gaaraya ilaa 60 qoys baan ugu qaybinaynaa. Raashinkaana way guddoomeen si aad aragtaan. Baahiyaha dadkuna way badan tahay oo baahin gasiin iyo raashin way jirtaa, mid caafimaad baa jirta, mid biyood baa jirta, mid waxbarashaa jirta oo dadka hadda arkaysaan ilaa guryaha ka dhisan la isugu soo ururiyay, guri walba ilaa shan ciyaal iyo ka badan baa ka soo baxaya.
Carruurtaas waxay u baahan yihiin in intaa la hayo, xoolama raacanayaan hadda, xoolama joogaan, in wax la baro oo waqtiga looga faa'iideeyo oo xaraf qur'aana iyo wixii far la barayo la baro, waa raasamaalkii bay u baahan yihiin.
Qoryo Guban, Gurmale, maxay ahayd meelo badan oo dhaqdhaqaaqa ku jiro, maxay ahayd ay tahay raashin qaybin oo tahay, maxay ahayd dadka baahanaha oo isu yimi oo abaartu saamaysay oo ballaadhanaha dalka oo dhan ka dhacday. Jahliyadda maxay ahayd Maalasoto reer Maakhar waxaan u celinaynaa salaan iyo bogaadin fara badan iyo
Jaariyadda Maanasoto oo halkan dad ku guddoonsiisay dad xoolihii ka hayaabeen oo guuri waayey, raashin ay ku guddoonsiisay dad. Mahad baa looga celinayaa dadka raashinkaas ka guddoomay. Hay-adda waxay leeyihiin Ilaahay wax khayr haydinku bedelo deeqda aa noo soo dhiibteen.
Goobtanna waa goobta lagu magacaabo Maygaag oo ka tirsan deegaamadani gobolkani Sanaag, oo ina raashinkaasi ay u soo qaybiyeen Jamciyatul Salaama, kana yimi raashinkaasi sayn hore u soo sheegnay jaaliyadda Maanasoto ee dalkaasi Maraykanka. Waana kan mar kale Caydaruus Axmed Faarax Xoday, madaxa Salaama, oo isna ka warbixinaya suu raashinkaasi u gaadhsiiyey iyago.
Deegaanka Maygaag oo sida aad muuqaalka ku aragtaan oo idin bixi doona aqalo badan oo kala duwan ka dhisan yihiin, dadkan iyo dad kale hadda oo maqan halka ku hareersan ay joogaan. Waxgaradkii iyo dadkii magaalada ka yimid, Cabdi uu ka mid yahay, odayaashu ay ka mid yihiin, Mirood ay horwadeenka iyo xiriiryaasha u ahaayeen. Waan u nimi, waxaan u keennay qaaraan baanu keennay, qaaraankaasoo ka yimi jaaliyadda deegaankan gobolka Sanaag reer Maakhir ee magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Qaaraankaasu hadda muddo 2 wiigba aanu soo wadwadnay, meelo badanna aanu soo marnay, haddana aanu sii mari doonno. Dadkan waad aragtaan hadda waa meelihii ugu horreeyey ee dadka lagu soo ururiyey. 4 bilood hadda waan filayaa waa deegaankoodu waa yahay. Hadda ka horna khayr Allah siiyey, waa la soo gaarsiiyey xoogaa. Haddana wixii awooddu noqotay qaybaha qaybo ka mid ah waxaan wada gaari karin kuna fillayn ayaanu keennay, laakiin ay iska qaybsanayaan.
Bini'aadmi dadaal ma leh. Haddii abaartu aanay bixin wax cid kafayn kartaa ma jirto. Ilaahay baa wax kafayn kara, kafayntu waa tan Ilaah, laakiin hanaloo dadaalo baanu codsanaynaa. Dhinac kasta hanaloo ka dadaalo. Waa ugu horreynay abaaraha iyo ururinta ama abaabulka, waa ugu horreynay.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa raashinkan Jamciyatul Salaama waxay ka qaybinaysay deegaamo fara badan oo ay ka mid tahay deegaamada gobolka Sanaag, sida Baraagaha Qol, Ballabusle iyo weliba goobo kale oo aad u fara badan oo ku hareeraysan deegaamada gobolkani Sanaag. Waana raashinkii ugu ballaadhnaa ee la soo gaadhsiiyo abad tani intii abaarta laxaad kale ay ka dhacday deegaamadani gobolkani Sanaag. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaali Cable TV, degmada Ceelbo, gobolka Sanaag.
Warkii caalamka oo daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaara idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Aniga asxaabtii warka igala qayb gasha waxaan idinku dhaafin inaan dib u kulmi doono. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.